Hani Xasan Hubaal waa gobtii hablaha, hooyo fiican iyo waxaa dhalay haliyey, haldoorkii raggiyo aabba samaha jecel abbabaay. Ereyadaasi waxay qayb ka yihiin dhaante aad u macaan oo loo hadiyey Hani Xasan oo ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ereyada, laxankiiyo codkaba waxaa qalinka u wada qaatay abwaanka saaxadda miidiyaha gilgilay, al abwaan macal fanaan Abwaan Cali Dhuux. Muusigu waa Cabdi Abiib, codqabashadii al ustaad Saabiryare, soo saaristii muuqbaahiyaha cajiibka ee Bigman Studio. Waana Nuur Salaadoodin leh dhaanta dhaaftay dhegta keensada.
Habargidihirugahan Soomaaliyu tahay, hani wahabaceer ayaan laha hormaray hawsha guud iyo alacsiga aqoon. Habargidihirugahan Soomaaliyu tahay, hani wahabaceer ayaan laha hormaray hawsha guud iyo alacsiga aqoon. Halkii lagu dhalay Galmudug bay ahayd, hani quruxsanay hadalkaagii wacna waanu hamuun qabo halka barkaad ku taal. Halkii lagu dhalay Galmudug bay ahayd, hani quruxsanay hadalkaagii wacna waanu hamuun qabo halka barkaad ku taal. Halkullibax fadhiyo cidmaha wehisate, halyayadii cerba hubalka beherantay, hablahoo dhanbay hani wax dheer tahay. Halkullibax fadhiyo cidmaha wehisate, halyayadii cerba hubalka beherantay, hablahoo dhanbay hani wax dheer tahay. Hani Xasan Hubaal waa goobtii habla, hooya fiican iyo waxaa dhale helyey, haldoorkii ragiyo waabasamaha jecel. Hani Xasan Hubaal waa goobtii habla, hooya fiican iyo waxaa dhale helyey, haldoorkii ragiyo waabasamaha jecel. Hooya canab runtii ducay kugu habtay, hadafka leediyo halhaleelugar, ani dumar bilay halkaas bano ballana. Hooya canab runtii ducay kugu habtay, hadafka leediyo halhaleelugar, ani dumar bilay halkaas bano ballana. Halkullibax fadhiyo cidmaha wehisate, halyayadii cerba hubalka beherantay, hablahoo dhanbay hani wax dheer tahay. Halkullibax fadhiyo cidmaha wehisate, halyayadii cerba hubalka beherantay, hablahoo.